Bismillahirrahmanirrahim. Good morning, Tianshi. Good morning, millionaire. Are you ready? Yes, I am happy. I'm ready. Maanta insha Allah waxaan bilaabi doonaa tababarkeenan. Tababarkan waa tababaradii productyadan ku dhex jirnay. Productigan aad arkaysaan ama caagadan aad arkaysaan waxaa loo yaqaanaa waa Tiens Cell Rejuvenation baa la yidhaahdaa. Tiens Cell Rejuvenation haddii aynu eegno, waa caagadan aad arkaysaan, waa productyada shirkadeena soo saarto. Waxaa ku jira 150 capsule. Maanta waxaan ku eegi doonaa markaa tababarkeena insha Allah faa-iidooyinka ay jirka u leedahay cell rejuvenation. Cell rejuvenation haddii aynu eegno haddaba, waxay sameysaa reduce sugar level in blood. Waxay hoos u dhigtaa sonkorta jir dhiigga ku badata, ama hadday sonkorta dhiigga ay ku badato iyadoo reduce karaysaa, way yareysaa. Sidoo kale waa daawo loo supplement for diabetic, waa daawo loo isticmaalo. Daawadani sonkorta ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale daawadani waxay xoojisaa keliyaha ayaa loogu talagalay xoojisaa. Sidoo kale waxa ay hagaajisaa liver cellska ama waxa loo yaqaano unugyada beerka. Waxay xoojisaa strong strength blood vessels endurance. Waxay sidoo kale ay xoojisaa vesselska ama nudaha uu sii maro dhiigu ayaabay waxay sameysaa ayay xoojisaa. Increase the speed of protein growth. Waxay fiicnaysiisaa ama kordhisaa speedka proteinka ee jirka koritaankiisa jirka ku korayay ayay speedkiisa kordhisaa. Sidoo kale waa antioxidant. Waxay sameysaa imika qofka xiiqdoo kale le waxaa loo isticmaal, la siiyaa cell rejuvenation. Waxay ka hortagtaa qofka neef qabatin kale, anti aging, gabowga oo kale way ka hortagtaa, oo qofka inuu jirka degdeg u gaboobo oo kale way ka hortagtaa daawadani. Sidoo kale anti move free radicals. Waxay soo kale free radicalska oo dhan way hagaajisaa. Free radicalska waxa lagu meelaha dhiiggu sii marayo. Sidoo kale promote body immunity, difaaca jirka oo kale kor bay u qaadaa. Daawadani waxay ka hortagtaa waxa loo yaqaano tumorka. Tumorka waxa weeyaan dadka fiixaha kule cunahoo kale ama burada saa u taqaanaan cunahoo kale kule ama jirka meel kasta buraa kasoo baxday ayaabay ka hortagtaa iyadoo iyo kansarkana waa loo isticmaalaa. Timaha, prevent hair grey. Waxay u fiican tahay hair grey, timaha qofka hadday ka cadaadaan oo kale waa qofka wuu qaadan karaa. Reduce low density lipoprotein. Waxay hoos u dhigtaa waxa LDL la yidhaahdo, waa low density lipoprotein. Baruurta qofka jirka haddii dhiiggiisa ku badato, qofku wuxuu qaadaa xanuunka loo yaqaano cholesterolka. Saa daraadeed cholesterolkaas oo kale way ka dhintaa. Protect you, waxay ka ilaalisaa from stress and fatigue. Dadka stresska badan leh, markasta fikirka badan leh iyo daalka badan lehna way u fiican tahay. Improve oxygen uptake in low oxygen environment. Sidoo kale waxay improve karaysaa ama kor u qaadaa oxygenta qofka uu qaadanayo, uu kor u qaadanayo in low oxygen environment, meelaha environmentiga ama deegaanada ay oxygenta oo kale ay ku yartay. Iminka inkastoo wadamada Soomaalida aanay oxygenta ku yaray, laakiin iminka China oo kaliya, India oo kale waa wadamo ay hawada ku yarto, pollution badan. Wadamadaasoo kale qofka ama meel kastuu joogo naqaska qofka ku dhigo kale uu qaadan karaa. Waxay ka caawisaa dadka in good vision, qofka inuu vision fiican maskaxdiisu yeelato, maskaxdii dejinaysa qofku, markaa vision fiican buu yeelanayaa. Act as a blood purifier. Waxaa loo isticmaalaa in dhiigga nadiifiso, ka nadiifiso wax kasta soo gala. Waxay ka hortagtaa waxa loo yaqaano wrinkleska. Wrinkleska waxa weeyaan qofku markuu gaboobo inuu wejigu uu madmadoobaado ama wejigu jirka isku ururo ayaa wrinkle loo yaqaana. Taas ayay ka hortagtaa. Sidoo kale activate metabolism, metabolismka jirka ayay kor u qaadaa. Metabolismka waxa weeyaan metabolismka activates metabolism, preventive fat accumulation and eliminated toxin. Metabolismka waa waxaa qofku marka uu tusaale cunto cuno, cuntadaas waxa burburiya ayaa metabolism loo yaqaana. Marka kaas bay dedejisaa saan qofka calooshiisa in badan wax ugu jirin. Waxaanay ka hortagtaa baruurta ama fatka inuu jirka ku ururo and eliminated toxin. Waxaanay ka saartaa jirka sunta. Daawadani weliba waxay ku jirtaa qeybta nadiifinta jidhka ee shirkadda ay soo saarto. Haddaba dosageka loo qaadanaya haddii aynu eegno, dosageka loo qaadanaya waa sidan. Qofku wuxuu u qaadan karaa sidan. Dosageka adultiga, dadka waaweyn, waxaad u qaadan kartaa qofka marka hore haddaan qofka hore u cuni jirin Cell, wuxuu qaadanaya the first 3 days, 3da cishee hore waxaad qaadanaysaa one capsule. 3da cishee hore muxuu qaadanaya qofku? Kow, laba, saddex, 3 cisho min hal capsule buu qaadanayaa. After that for one week, intaa markuu saddexdaa uu dhameeyo, one weeka ku xigana wuxuu qaadanayaa hal xabo subaxii iyo hal xabo habeenkii, twice a day. Waad arkaysaa, one capsule twice a day.
Wiigga saddexaad markuu bilaabmana qofku wuxuu qaadanayaa laba xaboo subaxii, laba xaboo habeenkii ayaabuu u qaadanayaa daawadan. Tan markaa waa daawooyinka waxay ku jirtaa shirkadda ugu faa'iidada badan leh ee laga arkay faa'iidooyinka aadka u badan. Markaa aad baad mahadsantihiin. Waad arkaysaa maanta daawadeenan, productigeenan Tiens. Thank you very much. Aniga tababarkaygii intaas uu ku dhan yahay maanta. Thank you.